Hadday saldhigyo tahay, hadday taliyayaasha qaybaha tahay, hadday badho saabka iyo maayarka tahay, hadday wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka tahay, intaba qorshaha ayay ku jirtaa inaanu la kulanno.
Waxaanu bulshada reer Somaliland iyo ka caasimadaba ku wargelinaa in qof kasta mas'uul ka yahay nabadgelyada.
Awalan Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay. Maanta halkan waxaanu isugu nimi oon isxog wareysanaynay annagoo ah guddigii golaha guurtida nabadgelyada iyo difaaca iyo guddoomiyeyaashii degmooyinka magaalada Hargeysa, guddiyadii nabadgelyada ee magaalada Hargeysa oo dhammaan xaafadaha Hargeysa ka kooban, iyo dee bahdiina saxaafaduba goobjoog baa nala haydeen. Waxaa laga wada hadlayay un arrimaha nabadgelyada iyo sidii nabadgelyada loo sii adkeyn lahaa. Annaga iyo guddiyada degmooyinka iyo hadday maayaradooda degmooyinkooga tahay iyo hadday tahay guddiyada xaafadahaba, inaanu sidii loo wada shaqaynayay si ka sii badan aanu u wada shaqayno. Marka xidhiidhkaasi umaanu doonayay inaanu adkayno. Kuma koobno oo keliya magaalada Hargeysa, laakiin waxaan doonaynaa dhammaan guddiyada magaalooyinka jooga dalka oo dhan inaynu fariintayada iyo taladayada iyo taladoodaba inaanu isgaadhno. Marka waxay daaran tahay un sidii amnigana loo adkeyn lahaa, wada shaqayntana loo xoojin lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan, maxaa baro saabkii iyo ugu yeeri weydinay maayirkii iyo?
Annagu dee xagga hoosaan wax ka bilownaa, hadday saldhigyo tahay, hadday taliyayaasha qaybaha tahay, hadday badho saabka iyo maayarka tahay, hadday wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka tahay, intaba qorshaha ayay ku jirtaa inaanu la kulanno. Marka waa wax socdo oo berriba dee kulan baanu la leenahay taliyayaasha saldhigyada. Waa amniga in la xoojiyo, wax kale ma jiraan.
Waxaanu maanta halkan u nimid kulan guddida nabadgelyada golaha guurtida ugu yeedhay guddiyaasha degmooyinka iyo guddiyada degmooyinka. Runtii waan uga mahad celinaa guddida kulankaasoo ahaa isxog waraysi iyo xaaladda nabadgelyo ee heer degmo, oo runtii aan anaguna xog badan siinay, iyaguna aan xog badan ka qaadanay. Waxaanu bulshada reer Somaliland iyo ka caasimadaba ku wargelinaa in qof kasta mas'uul ka yahay nabadgelyada. Sidii hore noola shaqayn jirteen si ka wanaagsan noola shaqaysaan, qaranka iyo institutionka dowladdana qayb kasta ay diyaar u tahay inay kor u qaaddo nabadgelyada. Aad iyo aad baan dadweynaha uga mahadnaqaynaa. Guurtidana waxaan uga mahadnaqaynaa runtii roolkeeda nabadgelyada ay mar walba ku jirto, maantana ay soo gaadhay heer degmo inay la fadhiisato, xogta qaataan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa runtii.
Ilahay baan umahadnaqaynaa. Mar labaadkan waxaan umahadnaqaynaa guddida golaha guurtida ee nabadgelyada guud ahaan qaranka oo maanta aanu marti u ahayn ama noogu yeedhay xafiiskooda ama xafiiska golaha guurtida ee xafiiska nabadgelyada. Run ahaantii kolley way ku cusbaan doontaa bulshadeenna ama bulshada ku dhaqan guud ahaan Hargeysa, oo marka la idhaha guddidii nabadgelyada caasimadda Hargeysa, guddidii nabadgelyada qaranka u yeedhay sagaalkii degme guddoomiyaasha caasimadda Hargeysa iyo sagaalkii guddoomiye nabadgelyo ayaa wax cusub nagu noqon doontaa. Kolley marka la dowladda hoose caasimadda Hargeysi waa hooyada bulshada ku dhaqan, ama guud ahaan dowladaha hoose waa hooyada bulshooyinka ku dhaqan gobollada ama degmooyinka. Marka sababta aan nimid maanta golaha waxa weeyaan in guud ahaan ama ay noogu yeedheen guddida nabadgelyada ee golaha guurtidu in guud ahaan la xoojiyo nabadgelyada gobolka iyo caasimadda. Annaguna ka guddoomiyaal ahaan ama sagaal guddoomiye degmooyinka caasimadda Hargeysa inuu afkooda ku hadlaya ama sagaalka guddi nabadgelye halkan nala jooga, kolley iyagu waxay gudanayeen shaqadoodii nabadgelyada ahayd, annagana waxa nalaga weydiiyuun roolka yagii ama qaybtii aanu ku lahayn nabadgelyada caasimadda Hargeysa oon runtii aada uga shaqayno. Marka sagaalka guddoomiye degmada caasimadda Hargeysa laga hadlaya ama sagaalka guddoomiye nabadgelyana, runtii nabadgelyada waan ka shaqaynaa, xubnaanu ka nahay, hadhiya habeenba waanu soconnaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida nabadgelyada.
Siday la sheegay, xog fiican baanu ku helnay, xog fiicanna waanu siinay. Waraabi waraaba qaniyada badan wuxuu waa saasoo lagu soo xejiyey bulshaweynka. Waxaanu ogeysiinaynaa in arrinka nabadgelyada ee aanu idiin helnay intii uu ka batay. Waxaa kaloo aan halkan ka bogaadinayaa nabadgelyada caasimadda, maadaama ay dowladda hoose unugtay berigii waxyeelladii inagu dhacday 2004-tii baa la aasaasay guddiyaasha nabadgelyada. Ilaa iyo maanta dalka iyo dadka iyo diintaba heegan baanu u nahay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oonu weliba aad ula shaqayn doonaa guddida nabadgelyada ee golaha guurtida.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.